Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagii oo ah labada xusbi qaran garabadii dumarka annagoo ka kooban, waxaanu cambaaraynaynaa xukuumaddan iskama dheragta ee murdiso ee wax alla waxay reebtay aanu jirin. Aqaladiibay murdisay, dhulkiibay murdisay, eerboorkiibay murdisay, dekadiibay murdisay, haamihii oo u dambeeyey bay murdisay, siimoodii bay murdisay, buurtii Gacan Libaax ayay isku dayday iminka murdinaysaa. Iskama dheragto oon waxba dhaafin oo murdifisay, wax walba murdifisay, murdisay. Waxay ku faantaa shaqaalahan waxaan u qabtay, waxaan sameeyey laamiyo, waxaan dhisay guryo, waxaan dhisay iskuullo. Mahaayadaha lacagtay bixiyaan hay'adaha dalka caawiya iyo dadka Somaliland lacagtay bixiyaan, ciidaharaan baa intoo lagu soo iibiyo guryihii dhisnaayee maxay hayto dhibaarmanada ayaa lagu dhadhajiyaa. Wax alla wixii aqal shaqaalula waa la iibiyey. Ninka shaqaalaha ee $100 qaata ee aqalkii uu ku jiray la iibiyey ee lacagtii meel alle meel la geeyey aynaan garanaynin, war $100-ka uu qaato ma carruurtii iskuulka kaga bixin, ma biil buu ka dhigan, ma aqal xaqnaasoo kale uu ku geli? Dowladdii Ingiriis ee qalaadayd ayaa u samaysay shaqaalaha guryo. Kuwii murdisa murdisay, aqalay soo kordhisay ma jiro, waxay dhistay ma jirto. Laamiga labada wadne ee laamiga Hargeysa, waddada jeelka hormarta, kolka roobku da'ana dhiiri bay gaadhiyada ku dhacaan. Marka aan roobku jirinna ilaa abaar bayna daashatay, boodhka kacaya, boodhka ka kaca gaadhiyadana muraayadooda way qarisaa, ummadduna ma mari karto, hargab iyo hindhisa dadku ka qaadaan. Waxaad moodaa hawdkintii inaynu joogno. Waxaaba way soo dhaaftay, waxay ka bilowday bankiisa Lexley. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waxay tidhi cid gaaraanu xidhayaa, seeraan cid uga dhigayaa aynu isla garanayno oo la ogyahay. Bankiisa Lexley dadkii deganaa ee daagaankooda uu ahaa, salaadiintiisi baa ka hadashay. Ha arkin oo ha maqlin oo ha eegin oo ha hadlin ayaa la yidhoo boqorraabi baa lagu bannaday. Wiigyo dheeraad buu xidhan yahay. Way soo dhaaftay. Haamihiibaa cid gaara oo la garanaya inaynu ku naasnuujinayno la yidhi iyagaa la siinaya, way leeyihiin oo ay ku lifaaqan tahay madaxtooyadu, cidna weji laga soo dhiganayo layna tusayo aynu garanayno. Waxaa lagu ballamiyey oo la yidhi xoog iyo quwad iyadoo xagga dambe laga taagayo madaxtooyada laga soo abaabulay ku dagaalan guddoomiye ku-xigeenka koobaadow, Cirayuu ku cino waynu ka qaadaynaa, aan ka riixna uni innaga kursigaadaa ku fadhiisanaye. Horta gacanta saar, waa inaad Ciro dishaa, kursigana aad ka riixato, aad ku fadhiisataa. Ninkuu baasha u dagaalamaya waa Baharagsame, waa in adeerkii ee meesha looga riixaya. Haddaba Cira xaguu ka yimid? Babaa lagu keenay. Waxaa isweydiin leh oon la yaabsanahay oo aniga maskaxdayda ka weyn, kolka Ciro laga tuuro kursiga, haamahana la siiya nin Baharagsame ah, ninhan Baharagsamiina Ciro kursiga loogu qaado ku fadhiisto, siday Somaliland u degaysa? Kaaga daranta weliba baadilka intaa leeg waxa ugu gargaaray xukuumadda iyo ay baasha isku daba socdaan salaadiintii Laascaanood oo waxaan ogaa tiifiyada ka sii daynaysa. War ninka aqalkiisa loogu yimaado ee la yidhaa soo dhaaf nin baa gelayow, sideed ka yeeli lahayd? Sidaad gurigaaga ka yeeli lahayd kolka lagugu soo gala ninkan u soo dhaaf la yidhaa ayuu Ciro yeelay oo cunaha la qabtay. Ciro waan ku hambalyaynaya, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan weligeed dugugoobayn oo dahab ah ayaan Ciro maalintii dhaweyd kaalintii uu ka qaatay mugga lahayd u diraya. Waxaa ka hadlay salaadiin kale, waxaa la yidhi ha laguba ilaawo haamihii oo yaana cidiba soo hadal qaadin iyo carruuraha yagii madaxa laga toogan yahay. Mawliid Cali Sabayse oo carruurtuu adeerka u ahaa madaxa laga wada toogtay, markuu haamaha ka hadlay waxaa la yidhi ku ilowsiiyo yuu hadlinoo waxaa tacsi looga diray tii carruurtiisiyo tii waxaasoo hanti iyo haama iyo dekadiyo meel walbee la boobayay, tacsi waxaa looga dhigay xarig. Sandaladayadii gude Suburawal oo fadhida ee birmagayda lahayd ee soo jireenka ahayd ayaa intoo loo geeyey 20 gaadhi la yidhi war adaa la qabiilo fooxlow la dagaalan.
Qoodhiin iyo xeradiinama dowladda halkaa ka jirta. Kolka leedhaa qabiil baa la tiina ragga soo laaya, dowladi ma jirto. Waxaan u sheegayaa xukuumaddan iskama dharagto ee Murdiso, sidaa aad u caddaysay inaynu beelannaho nin ber loogu dirayo ninkii raaskiisa ahaa, inaanay waxba idiin oolaynu beelannahay. Halkan Hargeysa iyo Berberana annagu leenahay, ilaa adaa beel bilaabay inaannu leenahay oonba Haragsamana waxba u oolin, adiga iyo deegaankaagana aanay waxba u oolin, iyo inta ku daba socota, inta daba dhilifta ah ee u naagaynaysa. Waxaan u sheegayaa wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon. War Siiraanya joogi maayo, wuu iska tegayaa. Nin kasta oo kursiga ku fadhiistaana wuu tegayaa. Suuqaynu isugu imanayna, wada lugoonayna, nin walba waxay gacantiisu jirtaa. Markaa waxaan ku leeyahay oon kuu sheegayaa, xukuumadda Murdisoy, ha soo day salaadiinta, hayso, weligaa ha noo soo daynin. Haamahana waxaad xoog ku qaadi karta ku qaad, weliba na xidhxidh annaga iyo salaadiintayada iyo inta kale ee burmageyda ah, dhallinyarada, aqoon-yahanta, culimada, na wada xidh. Bacnaantii amiin iyo lawaabilixtankiisii nin kastoo ballaadhow mar baad beel ka dhuubnaan. Waar waxaanu ka joognaa oo ka noolla oo ka soo doognay oo iska celinay tii Afweyne. Muxuu adeer ka yidhi? Geedda weynow libaaxashaan uga gaboon waayey inaan goroyo cawl uga tago oo hal soo guray. Adeertan Hargeysa iyo Berbera waxaanu uga qixi weynay oo uga tagi weynay ilaa xabad la isku garaacay oonu xadhig iyo dil uga bixi weynay Siyaad Barre. Waxaan ku leeyahay xukuumadda Murdisoy, waad nagu daalaysaaye, araaryuudii noo soo saar. Keen araaryuudaadii. Muxuu lahaa Hadraawi? Keen dubaabadii hadhay dixda dhagaxa yaaliyo dog baan ku furanay. War intaad aryuuda aad samaysatay ee argagixisada ahayd haysato noo wada keen nallaa. War baaqiga yaga ka macaashimaysa, waxaad doonaysa samee. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan.